Waxaa la moodaa innaga marka dhegadu inagu dhacdo ayuun baynu toosnaa. Golaha laftigiisa ayaa saa maamul xumada uga jirta xukuumadda ayuu maamul xumo uga jirta. Ma imikay noqon, ma 10 sane kadib bay noqon, ma 20 sane kadib bay noqon, adigu waa mid ugu jirta ajendahooda.
Maxaad guddida ka dhex qabanaysaa marka ma iska cashiisida ama aad ku dhawaaqda?
Haddii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimo Soomaalida dhexdeeda ka timaada.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aqoonsatay go'aankii ay soo saareen garaadada gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay dekad kaga hesho badda cas, gaar ahaan isagoo soo holqaaday Abiy Axmed Saylac. Waxa uu sheegay in qorshaha Itoobiya aanay ahayn markii koowaad ee ay miiska soo saarto, balse ayba ku jirtay heshiiskii berigii lagu siiyey reserve area.
De waynu la socnaa bari waxa ka dhacay, ciidamadeenii weli inay colaadi ay ka socoto bari. Gobolkii Sool halku maray, talaxumadii uu halkaa ku maray, oo in imika cid accountable u noqotay ama loo raacay aanay jirin, wax badanina weli isku huursan yihiin. Intii yareeda lagu heshiiyey ahayd in doorasho dalkan la gaadhsiiyo oo nabaddii odayaashu keeneen ee ka dhalatay arrinkii buurta ee la sugayena weli aanay bislayn, inkastoo aynu sugayno guurtida aanay weli bislayn, laakiin dadku ay rajo uun qabaan, laakiin hoggaan xumadii in badan laga qaylinayay ay weli halkeedii taallo, aanay waxba iska bedelin, oona weli lala hadlin bulshada, oon xitaa wada hadal wanaagsan oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, oo lagu jiheeyo dalkan loogu jiheeyo inay bal doorasho uun ka dhacdo, walow waqti adag lagu jiro, haddana dee xalka ayay ka mid tahay dalkan inuu isbeddel ku yimaado oo cid bal halkan maanta la soo gaadhsiiyey dhinacuun uga jihayso oo uga qaada ay timaado. Markaa dalka xaaladiisu dee wuxuu marayaa meel adag. Arrinkan kole arrimo badan oo bulshada madaxeeda ka guuxaya way jiraan oo laisla dhex marayay baryahan, sida arrinka dekedda Saylac oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlay oo kaga hadlay golihiisa baarlamanka. Arrinkaasuna ma aha arrin cusub. Waxaa la moodaa innaga marka dhegadu inagu dhacdo ayuun baynu toosnaa, markaasun baynu weliba si cadiifadaysanna u toosnaa, oon xitaa falcelinta laga falcelinaya aanay sax ahayn hadday noqoto xagga xukuumadda. Waa iyadunbaa dalka dee hogaamisa, iyadunbaa gacanta ku haysa. Arrinkaasi in badanba miiska u yaalay, waana arrin Itoobiya sideedaba weligeedba dee ay aaminsanayd inay deegaankan Saylac ama Soomaalidu degtay galbeedka, oo xitaa Jabuuti marka lagu daro ay sheegan jirtay. Laakiin dee duruufaha iyo wacyiga iyo shuruucda ayuun baan u saamixin. Sidii hore loo sheegay baa loo sharxayna 1954kii markii lagu wareejiyey reserve area, waxyaabahay doonayeen ay heshiis inay ku galaan ayay ahayd inay baddeenna meel ka soo gasho. Taasu may suurtagelin, laakiin damci mar kastaba wuu jira, waana dowladda guunka ah ee taariikhda dheer leh. Damci kamuu dhammaan, badna dee way doonaysaa, saa ay u caddaysay oo intaasoo jeer ugu celceliyeen, bad way doonaysaa. Miiskana way taalay in dekeda ay helaan, dekedana ka qayb ahayd Saylac. Aadna way uga doodi jireen hadday xukuumadda Itoobiya noqoto. Dekedahay doonaysa damcu kaga jiro waxaa ka mid ah Eritrea, deked ka mid ah inay qayb ka hesho. Marka anigu information ahaan intaan hayo, waa run way danaynaysaa inay deegaankan Somaliland meelun ka soo gasho, laakiin haddana iyaduna waxaa miiska saaran oo ay danaynaysaa inay Eritrea ama heshiisa ku hesho ama si kale ha ku heshe ay aada u danaynayso. Marka kolley aniga khudbaddii Abi waxay iga muuqatay jihayn uu iska jihaynaya, maadaama dalka Itoobiya laftigiisu uu aanu hadda deganayn.
Gaar ahaan xagga Amxaarada iyo gobolo badan oo ka mid ah. Marka jihayn uu iska jihaynayo, tusayana dalka inuu dee vision fog leeyahay oo wixii ay mar kastaba dee maskaxdooda ka guuxaysay inuu uga tumayey, taas horta way muuqatay, waana wax jiro xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana inay damacaasi jiro. Laakiin ma waxa weeyaan, ma imikay noqon, ma 10 sano kadib bay noqon, ma 20 sano kadib bay noqon, adigu waa mid ugu jirta ajendahooda. Laakiin anigu waxaan qabaa tay aad ku danaynaya waa xagga Eritrea oo iga fudud tahay marka la eego Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku doodeen waxaa ka mid oon hayo anigu, Soomaaliya meelay joogtaba dhul ay leedahay, haddii ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, haddii ay isku dayaan inay taasi keenayso midnimo Soomaalida dhexdeeda ka timaada. Marka waxyaabahaasoo dhan iyagoo maanka ku haya, sababtay Eritrea isugu dayeen inay kula heshiiyaan oo diyaaraddii Air Ethiopia wax ka siiyaan taas ahayd. Laakiin dee haddana waa wax looga baahan yahay dowladda Somaliland ama Somaliland inay mar kastaba ka digtoonaato inay arrinkaasoo kale iman karo oo ay ka diyaar ahaato, oo xitaa shirkii ninkii ugaaska ahaa iyo ninkii garaadka ahaa ee Laascanood baabiiyey ku shiray Addis Ababa, falcelinta laga falcelinaya ay noqoto in wafdi loo diro Etoobiya oo lagala soo hadlo. Heshiisyo horaa jiro Somaliland iyo Etoobiya dhex maray oo Daahir Riyaale ula galay Etoobiya, oo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha Somaliland iyo Etoobiya ku salaysnaa. Kuwii weli way yaalaan, laakiin waxaa la moodaa inay inagu aada uga gaabinay xaggeenna oo aynu ku mashquulnay gudaheennii. Taasay ahayd in laga daba tago oo arrinkaas aanu sinaba markii horeba la yeelin inuu suurto galo. Hadduu suurto galayna ama uu dhacayna, uu shirkaasu dhacayna, laga daba tago oo wafdi halkan aynu ka dirno oo Etoobiya wixii naga dhexeeyey lagala soo hadlo oo arrinkaa laga daba tago, aanu noqonin arrin dadkeenna geliya confusion iyo dareemo kale oo kala qaybin kara. Mana qabo gobolka Awdal inuu arrinkaas hanqal taagi karo. Dad baa aaminsan inay gobolka Awdal laftigiisa qayb ka mid ay ka raalli tahay. Ma qabo, dadkaas waa dad bisil, xadaaraddu ay gaadhay, biyo dhigtay, nabad jecel, wax aqoon leh. Marka ma qabo inay marnaba soo dhoweynayaan gumaysi dibadda uga yimaada Somaliland. Laakiin hawl baa u taala, gaar ahaan xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, inaynu sidii gorayada ciidda madaxa gelino oo aynu miracle ama wax dibadda inooga yimaada waxay noo hagaajiyaan ma qabo, mana wanaagsana. Markaanu caynkaasaan arrinka saasaan ku cabir lahaa.
Hay-adda korontada Itoobiya waxay sheegtay inay dalal ay Somaliland ku jirto ay keenayso adeegeeda korontada, dowladduna way caddaysay arrintaa. Adigu guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada aad ka tirsan tahay, ma jirtaa inaad u yeedheen madaxda dowladda oo arrintaa aad kala hadasheen? Sidoose kale ma la odhan karaa waa dariiqa Itoobiya ka soo gelaysay inay Somaliland ka hesho dekedda Saylac ay la wareegto?
Maya, kaas waxa weeyaan waa service, waanay jirtaa in dee wadahadalladaas bilaabmeen, leydhkana lasoo wado oo shirkad imika si khaldan weliba imika loo sameeyey, loo maamulay, cid gaari samaysay ee la sameeyey, la doonaya leydhka inay uga mas-uul noqoto Etoobiya. Marka taas waa service la isweydaarsanayo oo dee dekedeennaba way isticmaashaa, leyrhkana bilaash inagu siin mayso, dee way naga karaynaysaa. Markaas waa wax dee taas inoo soo kordhaya oo inu isweydaarsanayno, laakiin waa wax imika bilowa, barbilowa oo aan ahayn dee wax hirgalay ama siday dee uga shaqeeya leyrhku sida Jabuuti oo kale, waddanka Kenya oo kale, weli halkaa maynu gaadhin, laakiin waa waxaynu u baahanay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland horena waan uga hadlay, iminkana waa anigii dee taabtay. Waxay la xidhiidhaa uun gudaheenna, midnimada gudaheenna iyo kolba cidda dalka hogaaminaysa visionkeeda iyo aragtideeda iyo si institutionadeedu u shaqeeyaan. Marka madaxweynaha dalka jooga maanta nina kama qarsoona dalka halku gaadhsiiyey. Guddi ahaanna aniga waxaa nagaga soo hagaagaa waa la xisaabtanka wasaaradda iyo gol ahaan inaanu xidhiidho la samayno baarlamanada kale ee aanu saaxiibka nahay iyo kuwa aynaan xidhiidhka lahaynba. Taasuna waxay u baahan tahay, saan u sheegay, la shaqayn uu golahu la shaqeeyo, shirgudoonku la shaqeeyo, oo dee guddidii ay wixii ay u baahnayd ee resource ay u diyaar yihiin. Laakiin hadday magacyaal u noqoto
Guddoonku lama shaqeeyo.
Haddii kamaanu anagu gaabinin intii dadaalkayaga waanu ka shaqaynay, laakiin Golaha laftigiisa ayaa saa maamul xumada uga jirta xukuumadda ayuu maamul xumo uga jirtaa dhexdiisa, oo arrimo badani ka khaldan yihiin, oo guddidu waxay ku shaqayn lahayd iyo shaqadeedii, hadday noqoto xoghayn, hadday noqoto la taliyaal, hadday noqoto dhaqaale, intaba aan loo ogolayn oo laga hor istaagay.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa
Wax ka qaldan yihiin marka ayaan ogolaan kor istaagay.
Dee shirgudoonku yaa maamula golaha, hoggaankiisa waxaa haya waa shirgudoonka golaha, shirgudoonka hogaamiya. Markaa ha ka ahaato ama aqoon darro ama ha ka ahaato dee inay ujeeddo kale ay de u yimaadeen meesha, laakiin inaanu golahu shaqaynin cidnaba kama qarsoona. Guddiyaduna waxay dee la xidhiidhaan uun siduu golahu u shaqeeyo.
Xildhibaane, ugu dambeyn, mar haddii aad guddoomiyihii golaha u tagtay ood kala hadashay inay casaan yihiin akoonnadii arrimaha dibadda ictiraaf raadinta looga shaqaynayay, maxaad guddida ka dhex qabanaysaa marka? Ma iska cashiisida ama aad ku dhawaaqda arrinta?
De waaba guddiyada imikaaba la isku shaandhaynaya, waa guddiyadii hadda la isku shaandhaynaya. Marka waxaa la yidhi macalcune, maxaa la yidhi, macalcuneba wuu soo bixi doonaa. Marka guddoomiyaha hadduu yimi uu cusub yahay, isagu wuxuu u baahan yahay waqti uu dee kula qabsado miisaanadii golaha iyo howlaha u yaalo oo dhan uu kula qabsado. Taana waanu ka wada hadalnay, waanu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Laakiin golahu oo keliya maaha halkuu dalku ka liito. Haykalkii dowladnimo oo dhan ayaa la moodaa in fahankeedii iyo siduu u shaqayn lahaa oo dhan ama dee aynu ciyaar ciyaar ka dhiganay ama fahankeedii u liito.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.